The drongo is the Kalahari's greatest trickster.
Drongo waa dhaqarqabaha ugu weyn ee jooga saxarahani. Shimbirkani madow ee loo aqoonsaday midka ugu khiyaanada badan noociisa ayaa ku nool saxarahan Kalahari ee Koonfur Afrika. Inta badan saxarahan ayaa khubarada iyo xeeldheerayaasha nolosha xayawaanku ka sameeyaan daraasado iyo cilmi baadhiso. Sababtuna waxay leeyihiin in loo aqoonsan yahay midka dunida ugu qanisan, iyadoo loo eegayo deegaanka dabiiciga ah iyo godombiyoodada dhulka oogadiisa iyo hoostiisa ah ee laga helayo, taasi oo suurtagal ka dhigaysa in lagu noolaan karo, halka lamadegaanada kale ee dunida aan laga helayn ama aanay ka suurtoobin nololi. Haddaba maxay tahay, daawade, sheekada layaabka leh ee uu shimbirkani caanka ku noqday? Warbixinteennan kaga bogo.
The drongo is the Kalahari's greatest trickster.
Drongo waa dhaqarqabaha ama midka ugu khiyaanada badan ee saxarahan Kalahari.
These are his victims.
Kuwanina waa dhibanayaashiisa.
A family of meerkats.
Waa qoysas shurunshuur ah oo khabiiro ku ah ku noolaanshaha saxarahani.
After warming up in the morning sun, the meerkats
Marka ay libdhadu godkeeda ka soo baxdo ee dhiiggoodu diirana, waa kuwo ku kaahinta kallahaad hore oo ay u qadhaab tagaan, iyagoo baadhaya waxay ku quraacdaan.
Win the confidence of his victims.
Halkaas ayaanay ka bilaabmaysaa khiyaanada uu ku caanbaxay shimbirkan madow ee Drongo.
Spots an eagle on the hunt and sounds a warning. One that sends the meerkats gratefully
Haddaba si ay isula fahmaan isaga iyo shurunshuurku, waa inuu marka hore kasbadaa kalsoonida shurunshuurkan u ah dhibanayaasha.
Sounds a warning.
Ugu horrayn waxa uu arkay gorgor soo ugaarsi tegey oo hawada heehaabaya, waxaanuu ku dhawaaqay cod digniina.
To safety And sounds a warning.
Shurunshuurkii dhulka fadhanayey
One that sends the meerkats gratefully scurrying to safety.
ayaa u soo jawaab celiyey, isagoo soo diray cod mahadnaqa, waxaanay ku yaaceen godkoodii. Cod kale ayaa uu soo diray shimbirkii madoobaa, kaasi oo ay tibaaxdiisu tahay in khatartii dhammaatay. Sidaas ayaanay ku aamineen. Mar kale ayaa uu digniin soo diray, laakiin tani waa mid ka duwan tii hore, waana digniin been ah. Waxaanu si halhaleel ah shimbirkii madoobaa ee Drongo la booday cayayaankii uu qadhaabka ku helay shurunshuurku, isagoo leh, "Aad ayaad u mahadsan tahay." Shurunshuurkiina waxa uu noqday mid la dhacay. Tani waxa ay u muuqataa mid aad u fudud. Waxaanu isku dayayaa khiyaanadii mar kale, laakiin markan shurunshuurkii uma dhaqaaqin, dhegna jalaq umuu siin oo waa uu ku fahmay. Kanina waxa uu noqday howlgal fashilmay. Markan shurunshuurkii waxa uu helay diblaqooq, laakiin waxa uu u muuqdaa inaanu calfanaynin.
The juicy scorpion
Askarigii dusha taagnaana waa shimbirkii madoobaaye, waxa uu soo diray mar kale cod digniin u muuqda.
The sound of a
Balse dhacdadani waa mid dhab ah oo ka duwan tii hore.
No meerkat can ignore that.
Shurunshuurkii oo markii hore ka dhaga adeegay digniinta shimbirkan, haddeer waxa uu ka shakiyey in khatari ku soo fool leedahay. Cagaha ayaanu wax ka dayey. Geed ayaa uu gabbood ka dhigtay shurunshuurkii, isagoo soo ilxoolaadinaya khatarta cagala soo degta ah ee ku soo maqan. Saawaaba shimbirkii madoobaa oo halkaa ku quutay raqdii ay ka carareen shurunshuurku.
Call.
Kooxdan qowlaysatada ahina waxa ay u muuqdaan mid uu ku caqli badiyey shimbirkan dhaca joogtada ah ku haya.